Adoo waxaa ka tegaysaa baan ku iri, adoo waxaad ka tegaysaa, been lama sheegay, adoo waxaad ka tegaysaa maydka saa u barkaday baa weliba maxkamadana lagu geynaya. Habeenkii dhowd odagii xumo gadhaa gadhaa ahaayo la yiri Afrikaanku uu siiyey kursigeedii oo loo tartamayuu siiyey odaga la yiri oo gadhaa gadhaa lahaa baa wuxuu yiri Soomaaliya walaalaheen waaye, xiil iyo wala ciidan dambe Afrikaan annagu maba nihin badna. Allah Afrikaanka iyo madaxyadoodaba ku yaal guruudha iyo baaqle Faranse iyo baaqle wiidooda maba rabnaba. Dayuusiintu dhasho Afrikaan dambaba ma rabnaba. Afartan xabaasanka baraakaan oo Xamar joogtana waa dareerinaynaa, guryihiina aadaan leena. Asuu ma xishoonaya, saas u qaslaa, ilkuhu cadaynaya, walaalkay waaye, haa abaal buu igu leeyahay. Kursi 40 sano aan sugaynay oo intaas aan abalgaraynaynay uu gacantayada ka bixiyey calashaan halkaa asaan ule odaga Jabuuti abaal baanu ku leena. Bal Soomaaliya abaalkay ku leeyihin waa maxay? Beledweyne cambaa iyo mooskay ka rartaan, hubkana waa noo keenaan, diyaaradaha hubana waa keenaan. Odaga Jabuuti jooga abaalkuu Jabuuti noo galay maxay ahayd? Baabi'eena iyo hoogeena iyo 4.5 waxaan oo Jabuuti ka dhaxalayaa ii sheegi kara abaalkay Jabuuti anaa noo gasha maxay ahayd? Saa un baanu eega habeenkii ciil iyo caro. Alla maxaa ciil iyo caro meel taallaa ir. Xasanow, Xasanow, majaha macluul meel la dhigo, majaha macluul meel la dhigo, mayd barkado masiiba kugu degtay. Kuraastayadii maxaa muxuu dhaafsaday? Cid caawa sheegi karta lama arko. Haye, markaasuu wuxuu moodaa waa qoslayaa. Ninkii ugu horreeya ii campaign gareey waddankiisii inta ka campaign gareeyey buu waddan kale u campaign gareeyey. Dadkoo dhanna kursigii waa u diiday. Shalay mar waad u soo diiday. Caawa dowladnimadan kula wadaagayna. Marka caawa dowladnimada lagula wadaagayo nin waddan shisheeye u campaign garaynaya, miyaa saaka aniga qadiyad qarannimo ku weydiiya oo qadiyad qarannimo aniga iiga sheekaynaya? Iimaanka lagaa qaad. Tuuga aruurtay baa tingaan ah. Halkaa halkaa dhuuntaad wax ka maqashaa, laakiin xaaraan inaysan cidina kuugu imaanayn. Xamar Puntland baa la tegayaa. Puntland anaa ku iri warkaan, anigu ku irina caawa meel ku qoro. Waryaa Xasan Dhafaruur, meel ku qoro. Mayd barkade ciyaal lilaaye, wiilkiisana staff buu ka dhigtay. Markaasuu saa u daba walalac walalac leeyahay. Hooyo wiilkeedna waa la baabiyey, laakiin abriya Xamar joogay nafsigii shalay idin haysta ciyaalkayagii baa maqala lagu baabi'iye. Aree maqalaa ciyaalkiina lagu baabi'iye, maqala ciyaalkii lagu baabi'iye, ciyaalkiina Xasan Sheekh baa baabi'iye. Caawana kama hadli kartaan. Nin Daarooda caawa hadduu jago waa ka dhawaaqi lahaydeen, budad inta soo qaadataan baad banaanka soo dhooban lahaydeen. Ilaahay mahadiis waxaa ah caawa wiilashiiniyo saa loo baabi'iyey oo loo xaalufiyana inaan ka hadli karin, kama hadli kartaan. Laakiin wiil Daarooda hadduu madaxtooyada joogo uu afku adinkeeda kuga sheekeeyaad banaanka uga soo bixi lahaydeen. Caawa cagaf cagaf idigeli, qabuurihii maydkii fag, ciyaalkii baabi'i, Shabaab nagu naaxi oo xoolihii iyo hubkii iyo wixii laga tagoo dhanna Shabaab buu faraha ka saara. Habar dhawaaqaysa maarteen oo Xamar joogtay shalay waxay cabaadayeen oo qaylinayeen ciyaalkii ee maqalaa lagu laayay uu yidhahdo beenta, barobagandada, qabyaaladda, cunfiga. Xasan Sheekh weliga iima macaanaanaysid, never, never ever. Ha ha, maqalaa la geeye, maogtiin maqalaa la geeye. Caalamku waa ogyahay, he waa ogyahay in ciyaalkii maqalaya la geeye lagu baabi'iyey. War ka joog, war ciyaal maqalo lama geyna, ka joog. Maqalaa la geeyey waa la dhegaysanay. Habriyaa soo ordaaya, wiilashayadii waa baabi'een, wiilashayadii hadday run run u baabi'een. Ilaahay waxaa ka barididaa leeda lagama waayo, Rabbiga caalamiinka ah waxaa ka baridid lagama waayo. Asagii baa inta ciyaalkii qaaday oo bartamaha u geeyey bay habeenkii markay seexdaana lagu dhardhaaray. Haddana inta hartay haddaysan ka tagin, wallaahi oo bilaahi midka lugaha dheer la haddana hadda u bedelaya. Haddii la dhammayn waayaan ku idhi afar xaba hadday hartaan ku idhi beenaley beenaley dhashay iigu yeera. Xasan ciidan macawisley bis hub haysata, Shabaab hub haystu rabaa keliya inuu ka tago. Siciidaniyaa hadha u imaanaya, diyaarada asagaa ku garaacaya bab bab. Wallaahi ninaan Siciidani ahayn inaysan Soomaali u ole oleynaynin. Habartii ninkii waalo lahayoo Nairobi fadhiyo waalo, ninaan Siciid ayeeye ahayn, Siciidani ninaan ahayn Soomaaliya libin uu ka keeni kara lama arko. Diyaaradaha la rabaa saa inuu ugu garaaca, baf baf baf. Asagaana samayn kara. Ninka Afrikaan oo dhan iyo Carab oo dhan intay soo duushay, baasaboораdeeda banaanka saa usoo dhigay, ciidanka usoo dhigay, ninkaas unbaa dalka difaaci kara. Wallaahi buusan oday damboo tuugana yeelay. Caasimada cunta oo afar taabrood oo koomada ku jirta lasoo kicinayo isku beesha ana, adeer, waa laga tashanayaa. Soomaali meel ay dowladnimada ku rabto ay ku saldhiganayso oo doorasho qof iyo cod haddaan gelayno uu Siciidan inoo dhigayaan gelaynaa. Ninaan Siciidani ayn anigu sanadka maantay garbasaarkaba saa ugu lulmay. Nolow Siciid, nolow, nolow Siciid ayeeya, nolow. Waxaan aynba malihi. Ninka inta furin dagaal ciidankiisii iyo shacabkiisii dal iyo dabad ay joogaan, saa furinta inta u dhex istaagay, ciidankiisi ay dagaalameen oo shacabkooda ay dagaalameen, Siciidani baa laga arkaa. Ninaan asaga ayna dalka talada dalka loo dhiibi mayo. Haba ninkii oo yidhahaa ee Nairobi fadhiyo dhuusada sii daa, kii cara Carbeed joogo dhuusada sii daa, ninaan Siciidani ahayn atorani annaga maba naqaanaba. Asagaa noo madaxweyne ah. Maxaa idin iri? Xamarna waa laga tashanaya. Dhulaad boobtaan, guryaad boobtaan, hanti aad boobtaan, xoolo aad dhacdaan, intaas waxaan ay lagumaayo. Maalintii wiil uu yimaado oo lasoo fadhiistana, waxaa u dheer dadka aray ka soo bax filadaan, filadaan ka soo bax, filadaan ka soo bax. Haddana waxaa la odagii Jabuuti jooga dhuusada weynaabaa Xamar usoo socda, ha idinku dhuus dhuus. Awalba sixiroolayaal baad wada ahayd. Laakiin annaga abadan ninaan Siciidani ahayn abadan. Geed yar iyo geed gaaban haddii la koraan ku iri, geed yar iyo geed gaaban haddii la koro, ninaan Siciidani ahayn abadan, niman asaga inuusan madaxweyne noqonayn dalka. Adeer, itus oo itaabsi weeye. Shalay doorashu inta dalka geliyey Puntland, doorashu inta dalka geliyey baa gobolladii haray markuu asaga soo noqdo haddana dafku sii banaankay taalla. Caawa Puntland madaxweynahani markuu ka tago oo la dhammaystiro oo madaxweyne ku-xigeenka uu dhammaystiro, doorasho qof iyo coday Puntland gelayaan, waa dareerayaan. Dowladda Puntland qof iyo cod doorasho ah bay u dareerayaan. Haye, Soomaali dhegala, maxaa la rabaa? Ninka doorasho qof iyo cod gelin kara, ninka Shabaab ilaa Bu'aala inta ugu taga baabi'in kara, ninaan Siciidani ahayn oo caawa lahaya lama arko. Aniga ninka furinta inta taagan shisheeyaha saaraya baa eheladayda ah. Oday Nairobi inta jooga casiir ku dhuuqaya ama cara Carbeed casiir ku dhuuqaya, waxbaa isi soo ceebay dhina. Wallaahi mikrofoonka naagta inta qaadata dadka xataa kicinaysa, runta u sheegaysa waa aniga. Haddaan maydka cafiye laydhihin Xasan mayd barkadow, maydkaaga barko cidlo kuu imaan mayso. Qabuurihiisoo ma ada fagan, guryihiisoo ma ada gadan, hantidii guud oo la wada lahaa. Bal wasaaradihii shalay kuwii adiga ka tegay meeshaan ay dhiseen soo caawa geedu kama hoos bixinin oo wasaarad laga shaqeeya caawa lama la'a. Waxaasoo dhan waa laidinkaga tegaya, waxaasoo dhan waa laga huleelayaa. Markuu waddanku doorasho qof iyo cod Siciidani uuna geliyo oo dalka dhidbada loo dhacaaso oo meeshaan annaga ka noqon lahayn ama caasimad laga dhigi lahaa Soomaali weyn inta waa laysugu yeerayaa, aan ka tashano baan isugu tegaynaa. Yaan marka ku feylaynaa? Madaxweynaha aan anugu macaawa aan aaminsanahay ee Soomaaliya aanu aaminsanahay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkii caqli iyo maskax iga gadahayowna keen. Waryaada qaada u geeya, qaada u geeya, wixii meelaha joogjooga u geeya. Ninka caqli iga gadi kara ama dowladnimada iga gadi kara systemkeeda waa la isla joogaya, banaankaad usoo baxaysan. Laakiin ninkii guri shisheeye inta seexday, barkinta dheeraystay, mukayfku u baxayay, biyaha qabow cabayay, xaaraan inuusan waddanka isku soo ceebaynin. Aniga lafsadeeda haddii la yidhaha xilliguma dhibayo, waa u qabaa. Dalku ha istaago, calanku iyo ciiddu ha istaago. Nin geesi ah ee aan baqayninin ee dadkan joolada ah qaarna heeg ku xaabiya, qaarna diyaarada inta lagu babiyaan ku iri Islaam laga soo saaro, bes unbay dowladnimadayadu ku shaqaynaysaa, si kale kuma shaqaynayso. Anigu Shuute iyo ina adeerkii Saalax oo midna maxkamaddii milatariga joogo, midna maxkamaddii gobolka uu joogo, aniga dowladnimo weydiin mayo. Wasiirka gaasa wiilka maxay tore ciidanka xukumana uu ina adeerkood yahay, habarta hilibka shiilayso oo kale jiinta una ina adeertood ay tahay, gobolka Banaadirkan jooga ina adeerkood uu yahay, degmooyinka ku haysta asaga uu yahay, Xasan uu ugu weyn yahay. Wallahi inaana dowladnimo ku weydiinayn hal traabal, hal qabiil inaana dowladnimo weydiinaynin. Waxa waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Baasha waa la barxaa, biyaa lagu daraa. Batuulo keliyaa la cayrsada guriga hooyooyinka. Sarta hooyooyinkaana la rabo damac ka galay. Saaratuugaa sarta hooyooyinka damac ka galay iyo gabadheeda. Haye, see dan lagu wada yeeranaa marka? Madaama suusuyaan aniga weydiinaya geerida nabiga aan ogeynoo 20-ka wiiloo xiran iyo ina adeerkeeda xiran aan waxba caawa u ogeyn. Beesaa inta tiraale lacagaa rabaa aniga beesaa fadaa ku jirta. Caqliguba uu ka gala lacag baan rabaa. Aa wasiiradu aaway? Habarba habartay ka cuntay baa wasiir ku-xigeen laga dhiga. Maxay ka qabtaan? Maxay qabanayaan? Maxay qaban kartaa daaba suusu? Caawa aan wax allaaliya waxay ugu toorantahay dadkeediiba aan la arag. War kala dareera faraajiin yahay, faraajiintoodoo isku timid oo ciyaala suuqintoo fawaaxishta oo tuugada ah. Tuugaad wadatiin gaan ah oo isku tegay. Islaanta halkaa ka dhawaaqaysaa ida dadnimo dhaanta. Dowladnimo waa halkaanay ku soo aruurta, halkaanay faan afkaa yaa dowladnimo halkaanay ku soo aruurtay. Maxaa idin iri? Ninkaa kabaha ka tolanay sidaa le kabihiisaa la eegaa. Maxaan ku iri? Kaba tole intaadan u teginin kabahaaga kabahiisaa la fiiriya. Caawa ma Xasanaan aniga waxa weydiinaya mayd barkade? Xasan mayd barkade miyaa wax weydiinaya? Qabuura mayd ugu taga miyaa wax weydiinaya? Mayti soo saare miyaa wax weydiinaya? Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Odaga shaydaan wajiis miyaa war weydiinaya? Dadka wali amriga, wali amriga amarkaa laga qata ina adeerkaa waaye. Kan culimmada jooga la yiri culimmadu yaa weli amriga lolama hadli karo. Dadka weli amriga dambi waa yaa kaa cafa, yaa idinka cafinaya? Adinkay xoolaad cuntay yaa idinka cafinaya? Annagu aaqiraan iskula dhaadhacaynaa tuuganimadiina iyo beentiidii. Adinka yaa idinka cafinaya xoolaha aad dhacdeen, fadwada aad fidwateen oo qabuuraha laga soo saaray? Caliwajiisoo kalea wax kuu sheegaya oo hotel Dayax anigu aan ogaa. Laa ilaaha illa kulligood gabdha yaryarba inta wada afduubtaan oo meel la galaan jaamacadaha gabdhaha yararkaa loo soo dirsado. Dadku waagii hore dhaqankaa hagi jiray, ma aqaano, unbaa gabdho yara lagu albaabaya. Shiiq walba aa aragtido Xamar joogo xabad basal u eka daarta gabar yaru habeenkii kusoo fariistaa. Aniga waagaan Xamar tegay, war kala celiyay saan u lahaa, war dadkaan kala celiyay, ummadiya xataa ila yaabtay. Saa unbaan meel u fariistaa, yaa naxaguu u wadaa ilaa waddanka ayadoo waxaan ka tagay xishood iyo akhlaaqa iyo edaabo ay taallo, ilaa waa waddan la iswada leefayo. Bala idinku dhacday kolojiinka martaan kolojiinka aan ka sheekaynayay, wiilal yar yaray dhuuqdaa camba bislaaday, balaayo idinku dhacdo, qooq badanayaa iri, bala hoosta idinka gasha. Waa naagaha iga yaabiye iyo nimanka Xamar waxa joogoo dhan waa balaayo aqu subnaha siin ah dayuusiin weeye. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegay, shan farood iyo daan baa inta meel saa isugu qabtay baa waxaa ir warmiyaysan dadkaanu fiyoobayn. Marmar waxaa is iri dadku qurbaha ay ka yimaadeena qoraxdii biyaa ma ogi. Waa yaabay anigu, waa soo yaabay markaan Xamar tegay. Habartaan kulajiina wiil yaray saa u dhuuqaysaa, habeenba wiilay dhuuqaysaa inta soo qabatay ay leedahay. Naa wiilashaa yarka xaa u dhuuqaysa haddaad tiraa kama kartid. Hay dadkaasaa caawa dowladnimo marka adiga kaaga sheekaynaya. Ninkaasaa kule dowlad baan marka ah. Odaga Xasani waa mayd barkade. Waagii hore intaasoo naagood u khudbasire ku qabi jiray intuu meesha isugu keeno madaxtooyada xuntaa. Haya, haddana habartii kalaaba boorsadii soo qaaday Saaratuugo saasay tiraa. Xala waxaan arkaa iyadoo wiilkii wasiirka beenta loogu magacaabo boorsa side.
Boorsa sida ayadoo la fadhidaan arkaya xala suulka saas le, saasay leedaa suulka maafiyo. Horaan weligay idinma dhaafayo, weligay idinma dhaafayo, idinkama harayo. Saasay leedaa suulka, meel lagu rogmado, lagu bao, lagu hogay. Saasay leedaa suulka, saas saas. Ilmahooda keliya iyo iyaga caacilada ay yihiin. Madaxtooyada xataa waxaa leeyahay sawiradii madaxweynayaasha inta ka fujiyeen aa labada naagood iyo ilmihii ay ku dhegeen, ilmihii ay dhaleen. Aawa dowladnimada marka Xasan lagula wadaagaya? Madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa ilmahaagiyo naagahaagii ku sharaxan yihiin. Aawa dowladnimadu? Odaga Jabuuti joogaana caqligaas ka keentay, laakiin odaga Jabuuti jooga waa Wardhiigley xaafad ka yar buu madaxweyne ka yahay, Wardhiigley xaafad ka yar iyo dad masaakiin oo dagaalkaba aqoon. Laakiin bal adigu haddaad tira dictatoriyad baa ku qabsanaya meesha, maadaa ku qabsan kara? War maadaa ku qabsan kara? Xaar walwaalow, mayd barkadow, Xasan mayd barkadow, maadaa yaa xag la qaroof bagagaf bagagaf markuu yidhahdo bagagaf bagagaf inta yidhaahdo oo ul qaato. Hadda aboota kutubo camal uba noo noqdo, kutube ulu qaadanayaa sumayd barkada. Wuxuu isleeyahay ummadda ha ku taageerto. Cid wallahi inaysan ku taageerin, mayd barkadow, cidi ku.